Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyo hosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
12-kii bishan Juun sanadkan 2019-ka ayaa madaxweynaha dalka dhiirigeliyey, bogaadiyeyna guulaha qaran ee ay soo gaareen orodyahanada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada qaranka munaasabad dhiirigelin iyo maamuus ah ugu sameeyey orodyahano Soomaaliyeed oo bilado kasoo hoyay tartamo heer gobol ilaa iyo heer caalami ah oo markaasi la qabtay bilowgii sanadkan. Munaasabadan ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey Cabdulaahi Jaamac Maxamed, Cabdisalaan Maxamed Axmed iyo Cabdi Daa'uud Roob leh oo kaalimaha hore ka galay tartamadii orodada ee Jabuuti iyo kii dalalka zoonka shanaad ee bariga iyo bartamaha Afrika ee lagu qabtay Ruwanda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay dalkeena iyo dadkeena u leeyihiin guulaha noocan oo kalea, maadaama ay ka turjumayso in dadka Soomaaliyeed oo dhibaato badan soo maray ay maanta guulo kasoo hoynayaan fagaarayaasha caalamka.
Guushaan xaqiiqatan macno weynay leedahay. Bacdamaa muddo dheer aan meel xun runtii dalkeennu yaallay oo magacyo xun nala siiyey, inaan helno dad kor noo soo qaada oo astaan qarana oo Soomaaliya, calanka Soomaaliya matalaya, runtii waa astaan qaran ama national pride, waa symbol waay oo lagu faano oo aan ku wada faani karno kulligeen. Saasay tahayna waxa weeye tartankaas iyaga keliya ma aha. Tartankaas ama tartan walbaba waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaali ah inuu noqdo astaan qaran, uu u arko waxa uu mathalayo Soomaaliya inay tahay. Wax wanaagsan hadduu sameeyo waa Soomaali. Marka inaan ku dayanno dhallinyaradaas xaqiiqatan oo isxilqaamay oo dadaal badan sameeyey oo iyadoo laga yaabo taageero badan oo la mid ah dowladahaas la tartamayaan aysan helin, inay isxilqaameen si ay u soo celiyaan sharafka iyo wanaagga iyo sumcadda iyo simbolka Soomaaliya.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey Ramla Cali go-aanka wadaniyada leh ee ay ku dooratay inay ciyaaraha feerka adduunka ee ka dhacaya dalka Jabaan kaga qayb gasho magaca Soomaaliya, isaga oo gabdhaha isu xilqaamaya inay ka qayb qaataan tartanka kubadda koleyga ee Uganda ku ammaanay diyaargarowga xoogan ee ay ugu jiraan sidii ay matalaad wanaagsan ugu noqon lahaayeen dalka.
Nimcadii Alliyo nasrigaad heshaa lagu mahadnaqaa, nuurkii qarannimiyo nalkii horumarka, maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol. Nimcadii Alliyo nasrigaad heshaa lagu mahadnaqaa, nuurkii qarannimiyo nalkii horumarka, maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol.
13-kii Juun sanadkan 2019-ka ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir doorka ay ka qaadanayaan barnaamijka Isxilqaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka dhageystay guddoonka iyo howlwadeenada gobolka Banaadir warbixin ku saabsanayd waxqabadkooda iyo qorshaha maamul, ayaa ku bogaadiyey doorka muuqda ay ka qaadanayaan barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dhisayo dalka.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo udubdhexaad u ah horumarka iyo sare u qaadidda heerka nololeed ee muwaadiniinta, laguna shaqeeyo wadaniyad, hufnaan iyo maamul wanaaga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kula dardaarmay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Banaadir inay xooga saaraan deris wanaagga bulshada caasimadda iyo xoojinta wadashaqeynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka si looga hortago falalka guracan ee argagixisadu ay u maleegayaan shacabka. Dhankooda maamulka gobolka Banaadir ayaa usoo bandhigay madaxweynaha waxqabadkii sanadkii tegay ee 2018-ka iyo waxqabadka qeybta hore ee sanadkan, iyadoo madaxweynuhu uu su-aalo ka weydiiyey hanaanka fulinta qorshayaasha cusub iyo caqabadaha jira. Xubnaha ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay kulankani ayaa waxaa ka mid ahaa duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Marwo Basmo Caamir Axmed, agaasimayaasha waaxyaha gobolka Banaadir iyo xubno ka mid ah guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kulanno, waana fiicnaan lahayd inaan hore u kulmi lahayn oo wax alla wixii fekeraa haysaan iyo waxaan anigu aan hayo aan isku dhaafsanno sidii loo horumarin lahaa, hadday noqoto bilicda iyo dhismaha iyo adeega dadweynaha sidii loo horumarin lahaa. Anna aadan ku biirin karo wax alla wixii tala ah. Gudoomiye, waa mahadsan tahay mar kale. Marka xigta, runtii aadaan ugu faraxsanahay in guddiga wacyigelinta iyo guddiga abaabulkii wacyigelinta in ay idinla hadlaan oo ay idin jeexaan siyaasadda gobolka ku shaqeynayo ama siyaasadda magaalada ku shaqeynayso. Runtii waa wax wanaagsan. Wax aan siyaasad lahayn shaqadeedu runtii meeshay ku dhammaanaysa lama yaqaano. Wax walba waxay leedahay iyo hawl kastoo la qabanayo waa inay leedahay policy ama siyaasad shaqada lagu qabto iyo meeshay ka bilaabato iyo meesha loo socdo. Runtii waxaa soo bandhigteen presentation ama warbixin wanaagsan oo runtii waxgal ah, aniga naftigay siisay fahm inaan ogahay gobolka inuu runtii shaqeynayo oo uu abaabulan yahay, uu organized yahay, inaan fahmo aad iyo aad iyo u wanaagsan tahay. Waxaad sheegteen kulli waa wax wada wanaagsan. Markaan idin dhegeystay, saddex arrimood keliyaan rabaa horta inaan idinku kordhiyo oo ay noqoto waxaa ku shaqaysaan, ay noqoto waxaa ku shaqaysaan oo mabaadi ah oo laydinkaga dayan karo, bacdamaa ay Muqdisho tahay caasimaddii dalka oo la rabo in gobollada kale iyo magaalooyin kale ay idinkaga daydaan, in laydinka arko. Qof musuq maasuq ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo, maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno. Qofka musuq maasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay? Caruurtaada xaggee iskoolka aadayan haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasayna inuu aqoontiis ku yimid. Enough maaha inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo areada ladiin xil saaray aad ku noqotaan qofka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan oo wax laga barto. Marka inaan laga caajisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado, aqoonta la kordhi kor loo qaado oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso, ay ugu horeyso aqoonta civil educationka. Mas-uuliyadda adiga aada meesha ku fadhido maxay tahay horta? Wax entitlement ah maaha, awowga oo kaa dhexlay maaha, waa ammaano lagu dhiibay. Marka waa waxyaabaha marka laydinkaga dayanayo, bacdamaa Xamar ay tahay magaala madaxdii dalka, dadka ka shaqeeyana Oo xilalka u hayana laiska qiyaasayo ama la aaminsan yahay inay yihiin dadka ugu wanaagsan oo ah ama mudan in wax laga barto. Marka macnaheedu waxay tahay madaxdii iyo indhihii dalka oo dhan yaa tihiin. Marka isxilqaan waa program dadka o dhan ka dhexeeya, ma aha mid siyaasadaysan ma aha, waa mid ummadda o dhan ka dhexeeya oo aan oran karno qof walba waxa ku darsado. Dariskaaga bilicdiisa iyo magaaladan quruxdeeda waa sharafkaaga iyo wanaaggiisa. Marka anaa ugu sarreeya wax public servant ah oo ummadda ay u doorteen ama xilal ugu dhiibteen inay u adeegaan oo dib ugu soo celiyaan. Shaqaalaan nahay kulligeen, kulli shaqaalaad tihiin. Markay dadka idiin yimaadaan madax uma tihiin oo aad maxaan ku rahdaa aad siinaysaan adeeg, maxaa yeeley iyagaa mushaharka idin siiya, marka iyagaa u shaqaysaan. Marka xafiisyada laidinkugu yimaado madax ma tihiin, servantaa tihiin, adeegayaalaad tihiin, inaad soo dhaweysaan oo grievancigooda ama dhibaataday qabaan dadka aad dhegaysataan, kabacdina kala qabataan ya.
Isla 13-kii bishan Juun sanadkan 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub kala saxiixday mashruuc ay ku baxayso 42 milyan oo yuuro ah. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa munaasabad uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo Muqdisho lagu qabtay, ayaa waxaa si wadajir ah ugu saxiixeen heshiiska maalgelinta mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada dalka oo ay Midowda Yurub ku bixinayso adduun gaaraya 42 milyan oo yuuro ah. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Mr Nicolas Berlanga Martinez, ayaa heshiiska si wadajir ah u wada saxiixay. Mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaya sare u qaadida awoodda hay-adaha dhismaha wadooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mashruucan ayaa dib u dhis loogu sameynaya looguna dayactiraya wado gaaraysa 355 kilomitir oo ka mid ah wadooyinka isku xidha dalka. Dhismaha wadooyinka dalka ayaa noqonaya laba guul oo la gaaray. Ma aha keliya inuu badbaadinayo nafta dadka isticmaala, ee sidoo kale waxay saameyn wanaagsan oo ballaaran ku yeelanaysaa kobaca dhaqaalaha dalka, maadaama wadooyinku fududeynayaan isku xidhka ganacsiga gudaha dalka iyo wadamada deriska ah, Itoobiya iyo Kenya, uuna ka qayb qaadanayo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la-aantu hayso. Wasiirka qorsheynta ayaa waxa uu yidhi: Dowladda federaalku waxay si xoogan u bogaadinaysaa taageerada joogtada ah ee Midowda Yurub ay siinayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Taageeradan 42-ka milyan ee yuuro ah oo dib u dhiska wadooyinka waxay sii xoojinaysaa 100-kii milyan ee yuuro oo dhowaan Midowda Yurub ku taageeray kabka miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa Mr Nicolas Berlanga Martinez ayaa yidhi: Midowda Yurub iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay si wada jir ah ugu faraxsan yihiin taageeradana 42-ka milyan ee yuuro ah oo lagu dayactirayo wadooyinka muhiimka ah ee dalka, ay sare u qaadayso kobaca dhaqaalaha dalka iyo gobolka, ayna ka turjumayso faa'iidada bulsho ee markaasi ugu jirta dadka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii, hagaajinta badbaadada wadooyinka wuxuu saameyn wanaagsan ku yeelanayaa shaqo abuurka, gaaridda goobaha caafimaad, adeegyada waxbarasho iyo bulsho ee lafdhabarta u ah la dagaalanka saboolnimada. Mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada Soomaaliya ayaa hadafka laga leeyahay waxa uu yahay in la suurageliyo hanaan dhaqaalaha dalka lagu kobcinayo lana dhiirigelinayo isdhexgalka gobolka iyo wadamada deriska. Dhaqaalaha guud ee deeqbixiyayaashu ugu talagaleen mashruuca ayaa ah 49.75 milyan oo yuuro. Dhaqaalaha ayaa ka kooban 42 milyan oo ka timid Midowda Yurub, 12.31 milyan oo ka timi Sanduuqa Horumarinta Afrika, 3.5 milyan oo ay bixinayso dowladda Soomaaliya, 1.94 milyan oo ka imaaneysa NEPAD IDBF, Bangiga Horumarinta Afrika iyo wasaaradaha ay khusayso ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fulinaya mashruucan.
Maanta waxay noo tahay hawl muhiima oo aynu qabanayno.
Mashruuca dib u dhiska marin wadooyinka dalka oo wax weyn u tari doona isku xidhka maamulada iyo dalka guud ahaanba. 42 milyan waa wax yar marka loo eego baahida weyn ee aynu qabno inaan dalkeenna isku xidhno, laakiin waa bilow aada u fiican oo aan qabno in ay kusoo dhiiradaan waddamada kale ee caalamka ee aan saaxiibada nahay inagala shaqeeyaan. Waa bilow wanaagsan oo aan ugu hambalyeynayno Midowga Yurub taageerada joogtada ah ee ay mar walba inala garab taagan yihiin iyo wada shaqaynta fiican oo inaga dhexaysa. Annagana haddaan nahay dowladda federaalka, waxaanu u taagannahay in aanu banyaal iyo isla xisaabtan wax kasta oo aanu qabanayna.
Haddaan ka sheego, mashruucan wuxuu wax ka qabanayaa, horta cabaar buu soo socday, arrintiisu ay soo socotay. Wuxuu wax ka qaban doonaa amniga, wuxuu wax ka qaban doonaa isku xirka magaalooyinka, gobollada iyo xitaa waddamada gobolka aanu deriska ku nahay waxbuu ka qaban doonaa runtii. Xitaa in dowladdu ay gaarto meelo aysan awal gaari jirin dhibkii dhacay dartiis waxbuu ka tari doonaa. Jid haddii la dhiso, waxaan ku aragnay faa'iidadiisa Maka Almukarama waddadeedaan ku aragnay. Markaan imaanaya waddanka oo Maka Almukarama aysan dhisnayn iyo Maka Almukarama waddadeedii markii la dhisay, isbeddelka qof walba isagaa dhistay meeshii kaga aadanay. Maanta jam baa ka jira sida adoo London jooga ama Nairobi jooga oo kale. Mar waxaa jirtay eber ahayd. Marka waddo horta sidaasay muhiim u tahay, dhaqaalahana aad bay nooga kaabi doontaa hadduu ilaad. Waxay kaloo tusaale u tahay arrintan isbeddelka waddanka ka socda iyo dib u dhiska. Ma hadda Ilaah baa leh, madaxda qaranka tusaalahooda ee lagu socdo waddanka uu ku socdo oo lagu hogaaminayo runtii waxayna tusaysaa isbeddelka maanta ka socda ayayna tusaysaa iyo dib u dhiska. Qof walbana waxaan aniga kolleyba ka wasaarad ahaan, wasaaraddii dhismaha, ku boorinayaa qof walba dhismaha waddanka intuu ka qaadan karo inuu ka qaato, waana fariintii madaxda qaranka. Taas horta intaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa hadday wax su-aalaha jiraan in ma aragtay aadna weydiisaan, inkastoo markii horeba naloo sheego oo la yidhi waqtiga aad buu ciriiri u yahay. Marka mid iyo labo su-aal hadday jirto waadna weydiin kartaa. Safiirkiibaa joogo European Unionka, wasiirkiibaa saxiixay oy wada saxiixdeen, deputy prime ministerkiibaa jooga. Meesha lagu qabanayo waa xafiiskii prime ministerka. Anigii wasiirka howlaha guud ahaayoo shaqadii inaan ka shaqeeyo la ii xil saaray oo la wareegay baa jooga. Marka caddaynta kalood u baahan tahay anigu ma fahmi karo. 2 sano iyo intuu soconayo waqtiga haddaanan inta cararsiino meesha ugu dambeysa geeno aanan ku tusi karin oon ku dhihi karin waa samaynay. Caddayntu waa sida procedureka uu u socdo inuu bilowday, inta kalena waa in samir aad yeelataa, wax fiican canna aad rajaysaa inuu socon doono insha Allah. Caddayn kale uma baahna.
Isla 13-kii bishan Juun sanadkan 2019-ka ayaa duqa Muqdisho muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyey guri 28 sano ka maqnaa. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ah ayaa muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyey guri uu lahaa oo laga haystay muddo 28 sano ah. Guddoomiyaha oo furaha gurigaasi ku wareejiyey muwaadinkii lahaa ayaa ka digay cawaaqib xumada aakhiro iyo adduunka sugaysa dadka sida sharci darada ah u degan hantida muwaadiniinta kale ee doonaya in dib loogu celiyo xaqooda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, ayaa waxa uu qiray in sharci daro marnaba uu ku haysan karin muwaadin muwaadin kale gurigiisa ama hantidiisa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku guuleystay hanti ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo si sharci daro ah looga haystay inay dib ugu celiyaan dadkii iska lahaa. Dadka qaarna si mutadawacnimo ah ayay u wareejiyeen, balse arrintan ugu dambeysay ee guri wareejinta ah ayaa waxa ay ka duwaneed kuwii kale oo maxkamad iyo xabsi ayay gaartay. Injineer Yariisow ayaa sheegay in muwaadinkii gurigan sida sharci darada ah u haystay oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed la horkeenayo maxkamad, lana marsiin doono hanaanka sharci ee uu mudan yahay.
Nalkii horumarka maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol. Dalnikiila iyo wadaniga unaxa nusqadhigan kuwan naawilaynaba noo hormuudaho noo hayaa talada. Waa nabad, waa nabad iyo nolol. Dalnikiila iyo wadaniga unaxa nusqaniga kuwan naawilaynaba noo hormuudaho noo hayaa talada. Waa nabad, nabad iyo nolol. Nacab qatiro nishisheeya wado iyo duulnabada naxli iyo qabiil nafa iyo colaad al afuufayaal waynaceen bulshadu, waynaceen bulshadu. Nacab qatiro nishisheeya wado iyo duulnabada naxli iyo qabiil nafa iyo colaad al afuufayaal waynaceen bulshadu, waynaceen bulshadu. Nidaam dowladnimo nuurkii aqaliga maruradii midnimo soo noqoshadeed madax niyad sabaanidii adag ku maray. Waa nabad iyo nolol. Nidaam dowladnimo nuurkii aqaliga maruradii midnimo soo noqoshadeed madax niyad sabaanidii adag ku maray. Waa nabad iyo nolol. Mandela noo dhasho waa nabad iyo nolol, farxad iyo nashaad lagu nagiyaho waa nabad iyo nolol. Nitaqiyo dhibtii wayna daysayo waa nabad, nabad iyo nolol. Mandela noo dhasho waa nabad iyo nolol, farxad iyo nashaad lagu nagiyaho waa nabad iyo nolol. Itaankiyo dhibtii wayna daysayo waa nabad, nabad iyo nolol. Mandela noo dhasho waa nabad iyo nolol, farxad iyo nashaad lagu nagiyaho waa nabad iyo nolol. Itaankiyo dhibtii wayna daysayo waa nabad, nabad iyo nolol. Nabadu waa nolol, noloshu waa nabad, waa nabad iyo nolol, noloshu waa nabad.
Sharaf noo ah in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu nagala soo qayb galo kormeer guud oo lagu sameynayey mashaariicda socda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee horumarinta ah, oo aan ka soo bilownay qaybta ilaalinta canshuuraha, xarunta cusub ee loo dhisayo hoggaanka daraawiishta, xarunta cusub ee loo dhisayo hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo guriga martida ee loo dhisayo akademiyada Jenaraal Kaahiye, isla markaana uu indhihiis ku soo arko tababarada ka socda akademiyada. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu nagala soo qayb galay shir ka dhacaya qaybta guud oo ku saabsanaa amniga iyo sidii loo dardargelin.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.